Xasan, su-aal kale aan qabaa, aan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkana ay aada isku weydiiyaan inta badan asxaabta ku xiran channelkaaga, kambanigiina waxa uu soo saaro ayaan ka mid ahay. Doorarka filimaanta la jilo, ama haddii mujaajilo ay tahay iyo haddii wadaninimo tahay iyo haddii jaceyl uu yahay, inta badan adiga doorka ugu muhiimsan oo actorka ama taliyaha wax wada ah. Marka mar walba ma adaa isku xula mise waa lagu xushaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiib yaal, idin ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkayga Shaah Lacab Sharmaake. Barnaamijka Shaah Lacab Sharmaake mar waliba waxaan idinkugu soo xulinaa dadka magaca iyo sumcadda ku leh dadka Soomaaliyeed gudahooda. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah saaxiibkay, qof ay jeceshihiin, aad u daawatiin, xaaladiisa iyo shakhsiyadiisaba aad taqaanin, islamarkaana inta badan aad ku aragtaan social media, gaar ahaan YouTube-ka. Waa saaxiibkay Xasan Cali Shariif Soya, milkiilaha Soya Company. Xasan, kusoo dhawa barnaamijka Shaah Lacab Sharmaake.
Brother, horta Sharmaarke, adiga iyo tiimkaaga waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbashi barwaaqo.
Amiin.
Waxa waaye, alxamdulilah, waa waxaan ku jirnaa waqti aad iyo aad u qurux badan, bishii cibaadada. Barnaamij qurux badan oo run ahaantiina aniguna aan ajiibay, aana ku faraxsanahay inaan qeyb ka ahaadana waad igu casuunteen. Barnaamijkaagana aad baan ugu faraxsanahay, waa barnaamij ciwaankiisa qurux badan yahay. Walow shaaha la cabti runta aadan ka dhabeenin, koob shaah ma arkooye, laakiin anaa cabitaankayga iska wato, waa ujeedaa.
Waa ujeedaa, koobkaaga shaahiga waa ku yaalaa. Markaa Muqdisho imaado diyaar uu ku yahay. Asxaabta barnaamijka daawanaysa, adinkana shaahiina soo qaata, na soo hor fadhiista. Waa xilli habeen Ramadaan hadda jiro, shaahina hadda Ramadaanka maalintii alcabin. Waayahay Xasan, haddii aan galno taariikh nololeedkiisa, waxay nagu qaadanaysaa dhowr maalmood inaan idinkaga sheekeeno, marka ma soo koobi karno. Ujeedka barnaamijkeena hadda aan ugu wareysanayno waxa ay tahay, waxa uu dhowaan soo saaray filin qabsaday baraha bulshada Soomaalidoo dhanna, siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, aadna looga helay, siba aniga aan aad uga helay, ee la yiraahdo Somali Military Force Wadani 2021-ka. Marka waxaan rabnaa filinkaasaan falanqeynaynaa, qeybta dambena waxaan idinkugu soo gudbinaynaa in yar oo quseysa filim kale ee hadda lasoo geliyey hordhaciisa ama trailerkiisa oo la yiraahdo 4.5 Qabiil. Marka diiradda waxaan saari doonaa kan militariga. Xasan, filimkan Somali Military Force adigaa qoray, ujeedka aad marka hore ka lahayd muxuu ahaa?
Horta wallahi Sharmaarku, aada umahadsan tahay. Filimka ujeedadiisa isagaa cadeynayo, isagaa iska turjumayo, isagaa iska hadlaayo, laakiin waa iska fiican tahay in la dhiraandhiriyo, la bayaaniyo. Maadaama aniga sheekadii aan ka ahay qofkii storywriterka, directorkana filimka ka ahaa. Horta ni ujeedada filimka wuxuu ka turjumayaa cilado fara badan oo annagana haysatuu ka turjumaya. Waxaan kula dagaalamaynaa musuq maasuqa iyo khabiilka iyo nolosha adag ee bulshada ay iska dhaadhiciyeen inay tahay mid easy ah. Dadkan waxaan nacsiineynaa waxaa la yihahdaa khabiilka, inay isku guursadaan, inay isku jeclaystaan, inay isku xigsadaan. Sidoo kale madaxda dowladda iyo weliba saraakiisha qaar kamidana waxaan ku canaananaynaa, aan filimka ugu sheegaynaa in haddii wadanka wax loo qaban kara aanan loo hakinin, aanan loogu aabayeelin in adeer iyo reer hebelaasaan soo dheheen iyo xildhibaana hadle iyo oday dhaqameeda hadle iyo aanan break loo qabanin, ee markaa laga fikiro danta guud xaggee ku jirtaa. Filimka horta fariin rasmi uu ka turjumayaa, saaad dialoga qaar ku aragtaan, sida aad jiliinka qaar ku aragtaan. Teeda kale filimku wuxuu muujinayaa adigu haddii aad tahay qof muwaadin ah maxaa kugu waajiba. Wuxuu kaloo filimka kasii hadlayaa oo la hadlayaa dhalinyarada. Dhalinyarada wuxuu u sheegayaa in adduunyada wadan walba ee maanta taagan, ee dhisan, ee qurux badan, ee nabad ku nool, ee dadkiisuna faraxsan yihiin, ay ka dambeeyaan dhalinyaradooda. Haddii wadan la rabo in la qaso, waxaa laga qasaa dhanka dhalinyarada. Haddii la rabo wadan in la horumariyo, waxaa laga horumariyaa dhanka dhalinyarada. Marka filimkan dhalinyaradu wuxuu barayaa shaksi walba in naftiisa oo u sheego inuu noqdo shaksi muwaadin ah. Haddii aan dhahno madaxweynaha wadanka maa la dhashay, wasiirka wadanka maa la dhashay, ra-iisul wasaaraha wadanka maa la dhashay, hadda xildhibaan maa aabahay ah, haddii aan ku fikirno, waxaa ka fikir u baahan annaga inteen ku noolnahay, xaggeen ku dul soconaa, ciideen leenahay, dhulkeen annaga yacni ka rajeynayna inaan ku noolaano, inteen u dhalanay, intee lama huraano.
Waayahay.
Marka filimka wax badan oo noocaas oo ka turjumaya. Sidoo kale filimka wuxuu kaloo ka turjumayaa.
Qof muwaadina xanaaq walba uu shaksi u qaado, haddii uu calanka iyo wadaniyadda xasuusto, waa inuu go-aankiisii bedeli karaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, filimka sida ka muuqata waxaa galay waqti badan, waxaa galay qarash badan. Marka aad bilow ilaa iyo dhammaad aa fiiriso, waa wax waqti badan, qarash badan uu galo, laysku soo aadiyey filimkan. Dadka qaar baa waxay isweydiinayaan, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ama militariga, xoogga dalka, ma ayagaa maalgeliyey?
Wallahi de waa su-aal qurux badan, laakiin si easy kaaga jawaaba, si easy kaaga jawaaba. Horta barnaamijkaaga hadda ani haddii aa aaminsanahay inuu barnaamijkan Sharmaarka Shaah Lacab uu yahay barnaamij qaraaxa ah, faa'iido leh, bulshada wax u taraya, haddii uu yahay, horta faraha la galaa.
Waa sax.
Laakiin bal ka waran Sharmaarka, haddii barnaamijkaaga oo Sharmaarka Shaah Lacab aanba aqoon u lehen, ka waran, ama aanan muhiimadiisaba aqoonin, ma laga yaaba inaan faraha la Yani waxaan ka wadaa, brother, no, waxaas iyo wax lamida anaga ma arakin.
May.
Hadda anagana filimka cidna uma aana sameynin, dowladna naguma maalgelinin, hay-adna naguma maalgelinin. Brother, filimkaas shirkadeydaa maalgelisay, waana ku faraxsanahay filimkaas iyo filimo kale inaan maalgeliyo. Dad waxaa jira supporters ah oo runtii aad iyo aad u mahadsan oo dalka dibadiisa jiro, oo runtii aad iyo aad aniga yani aad igala shaqeeyo inaan yani dhaqdhaqaaq badan sameeyo. Yani waqtiga iima saamaxayo inaan hebel iyo hebel iyo hebel dhaho, laakiin muhiimaddaa ka fiirinaya. Waxaa jiri kara oo aniga isoo sadixin kara, isoo labayn kara dad dhiirigeliyaala oo supporters ah oo macnaha ani sometimes yani igu saacida, yani igana saacida inaan sameeyo waxaan aniga rabo sometimes
Aad iyo aad. Waayahay, Xasan Sooya.
Laakiin filimka shirkaddaa maalgelisay.
Waa arrin fiican. Adigoo ii sheegaya in ay shirkadda maalgelisay, haddana daawadayaasha inta badan filimka daawaday su-aalaha ay iska weydiinayaan baa anigoo wariye ah jeclaystay inaan inta badan ku weydiiyo: haddii filimka ay shirkadda Soya Company ay maalgeliyeen, maxaa filimkan dagaalkiisa aad ugu xulatay dhanka Jubbaland?
Ya, iyadana su-aal muhiima waaye. Horta hal mid aa kuu sheegaa.
Soo dhowo.
Adduunyada markii film la sameynayo, brother, waxaa directorka wuxuu ka fikiraa sheekada. Tusaale ahaan, directorka markuu filimka qorayo, waa hadduu qof director yahay, mogtahay, wuxuu fiirinayaa, wuxuu kusoo dhacayo filimka in uu ku jiro war oo dagaal ama weerar, yani loo baahan yahay in ciidamada militariga filimka ragga ka matalaya ay qaadi doonaan. Okay, marka waxaa loo baahan yahay locationka filimka lagu sameynayo inuu u qalmo waxa laga matalayo. Yani like haddii military ay dagaalamayaan, waa in goobta lagu sameynayo ay noqotaa mid yani u qalanta, yani like meel xuduud u eg ama meel duur u eg ama meel furun u eg, geedo leh, background duur u qalma, cinematic ah, waxyaabahaas in loo fiiriyo. Hadda filimkaas dagaalka hadda Jubbaland waxaan ku xushay waxa Jubbaland horta waa dhul runtii aad iyo aad ugu habboonaa wax ani aan labo, dowladda maamul goboleedkaasna waxay ahayd mid yani u dhaga nuglaatay codsiga ani aan gudbiyey ah inaan intaan imaado filimkaas qaybtaas xagga aan ku sameeyo. Wayna igu saacideen. Markaan tagay garab bay igu siiyeen, waxay iga siiyeen ogolaansho rasmi ah. Markaan tagay xitaa waa lay soo dhaweeyey. Waxaa kamid ah TV-goodii Jubbaland ayaa kamid ah dadka isoo dhaweeyey, wasaaradoodii gaashaandhigii iyo ciidamadoodii iyo amnigoodii, nabad sugidoodii. Yani anyway, waxay ahaayeen muhiimadda waxa waye qofka markaad wax u sheegto, horaa kugu sheeg, waxaa ku dhaha qofka markaad wax u sheegto, haddii waxaan cilmiyan ama shakhsiyadiisa, damiirkiisa ay fahmaan, uu kugu caawinaya.
Waa sax.
Marka Jubbaland laba siyaabood aan ku xushay. Tan koowaad, filimka oo aan u jeclaaday in dhulkaas uu ku habboonaa inaan ku sameeyo. Tan labaadna waxay ahayd dhalinyaradeedii iyo maamulkeedii oo ahaa kuwa aad iyo aad iyo aad yani barxan ka hadlay, u fahmay iguna saaciday.
Waayahay.
Xataa yar waxaa jira halkaan aan uga mahad celinayo, yaraa waxaa rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo, saaxiibkee Sakhaawo la dhaho, oo runtii aad iyo aad ugu dhabar adeega barnaamijkaas inuu suuragal, isagana halkaan uga mahad celinayo.
Waan rajeynaya inay isagana uu daawado barnaamijka. Waxaan rabaa, Xasan, su-aalahayga qaarkood baa laga yaabaa inay adkaadaan, oo marka waxaan kaa codsan lahaa inaa saas noogu sii wado. Waxaad isticmaalayseen filimka inta uu socday hub.
Haddaanan qaldaneen qoryaha AK-47-ka aad baan filimka u daawaday. Marka qoryahaas iyo rasaastaas xaggee idinka soo galeen? Ma kambaniga Soya Filmsa iskale, Soya Company?
Ya, Soya ma yeelan karo hub, ma yeelan karto. Company entertainment waaye, sharcigana uma ogolaanayo. Mana ahanba inay yeelato, qasab ma ahan. Saad ogtahay, adduunyada aflaam waa la sameeyaa, kambaniyaa sameeyo. Kambanidaasna markaad daawato qaabka wax u sameynaya, waxaa umaleysaaba dowlad kalead umaleysaaba. Filimada markaad daawato, markii lagu yihahdo filimkan, tusaale ahaan, filimaa lagu soo qabtay, filim hebel oo dagaal ah, markii lagu yihahdo waxaa sameeyay kambani hebel oo waddanka Maraykanka ka dhisan, waxaa laga yaaba inaad u fahamtid, war kambanigan intaan ciidan intaan hub haysto dowladda Maraykanka la dagaali karaabo. Laakiin waxaas waa fake, waa been. Tan kaloo jirto waxay tahay, annaga markii filim aan sameynayno, hubka waa run, waa sax, hub sax ah waaye. Laakiin saan hore kugu sheegay, anaga dowladda wax ku dhex sameynaynaa, maamul wax ku dhex sameynaynaa, waxaan haysanaa ogolaasho ayagaa yacni ka haysanaa waxaan ku sameyn lahayn hubkaa isticmaaleen waxaan sameyn. Laakiin hubkaas micnihiisa ma ahan in rasaasta dadka laysku ridayo inay yihiin kuwo rasmi ah. Yani rasaasta qorigu waa run, waa AK sax ah, laakiin xabadda ka dhaceyso waa mid yani faalsa ah oo waxba ka jirin.
Okay, ha.
Dadka haddii kala dhibaateynaysa adduunyadoo dhan waa og tahay, waxyaaba wax lagu sameeyo waa wax faalsa ah, xabadii originalka u dhow, laakiin aanan ahayn xabadii rasmiga dadka dhibaateynaysa.
Waa arrin fiican, waayahay. Waxaan rabaa inaan filimka toos arrimihiisa kale usii aado. Filimka inta uu socday waxaa jirtay mar aad matalaysay inaad qoyskaaga ka tegaysid oo aad u socotay oo howl wadanka uu leeyahay ee qaran. Qoyska iyo qaranka kee muhiimsan?
Wallahi really qarankaa muhiimsan. Number one waxa waaye waa qofka wadankiisa ah, as I believe. Macnaha ani kama hadlaayo qofka adi waxa aaminsan tahay ka ka ahaan, yani dadka kale kama hadlaayo, laakiin aniga been kuma sheegayey.
Waa sax.
Wuxuu aniga aaminsanahay oo qalbigaygana sheegaya, qaranka iyo dadnimada iyo soomaalinimada wax ka muhiimsan ma jiraan. Sababtaa kuu sheegaya, qofka haddii uusan haysanin wadan nabadeed, uusan haysanin, war qoyskiisa intay ku noolaan doonaan?
Waa sax.
Qofka haddii uusan haysanin dowladnimo, uusan haysanin, ilmihiisu caafimaad say ku helayaan? Sidee ku helayaan nabadgeliyo? Sidee ilmihiisu waxbarasho nadiifa ku helayaan? War waa tan haddana haysato. Haddaa tusaalahan hadda ku weydiinaba, hadda adi hadda ku weydiiye, annaga maxaa haysanaa? War annaga hadda waddankaa ku nool, adi hadda Sharmaarke waddanka ma joogtid, war dan iyo daruufa kaa wada maayne. Brother, waa jeceshahay inaa Soomaaliya nabad ah ku noolaato, waa rabtaa, meel kuu dhaanta ma jirto.
Waaya marka.
Marka waxaa kaa hadlaa waxay tahay, haddii aanan helin anaga wadan rasmi ah, hadda maxaa ka noolaanaa? Qoyska ka sheekeysa waa nolol, noloshana maxay tartaa? Nolosha waxay u baahan tahay wadan.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, falcelin intee la eg ayay bulshada Soomaaliyeed ee daawaday filimka, gaar ahaan kuwa deegaanka aad ku nooshahay ee aad joogtid jooga, falcelin intee la eg ayay dadka ka celiyeen filimkan?
Wallahi dio horta su-aashaan waa mid funny ah markii si loo fiiri, because fiiri, adi waxaa og tahay qof suxufiya tahay, waxaa og tahay dadka hadda su-aashaan iskama kay weydiinaysid, dadkaagaa taqaana, Soomaalidaa taqaana, su-aashaan i weydiinaysaa. Horta mid buu sheegaa niyow, horta dadku miday ku fiican yihiin. Dadku ma wada dhiman, dadku ma wada dhiman, brother. Dadaa nool, dadaa weli dadnimadii ku jirtaa. Markii heestii caalankii iyo wadaniyadii iyo waanooyinkii iyo fariimihii aan gudbinaya, dadaa markay arkeen runtii ilmeeyey. Dadaa anigoo kala khiirooday, dadaa i dhahay filimkan dareenkaas aa ku samaysay. Runtii dad badanoo wax u sheegaya, xataa dadaa igu hambaliyeeyey in filimkayga uu tusaale u yahay dad wadanka hogaaminaya, dad madax yani wadanka ka ah. Xataa filimkayga inuu tusaale u naqi karo dadaa ani ii sheegay oo niyadda igugu dhisay. Iyaga ha ka naqata niyadda ugu dhisay ama reality ha ahaato, laakiin waxa xaqiiq ah markii adig wax aa samaysa lagu dhaho ka waran, xitaa madaxweynaha wadanka, saraakiishii wadanka oo filimkii adiga maskaxdaada ka imaaday aad samaysay ee aad matashay tusaale u yahay markii lagu dhaho, waxaad dareemaysaa farxad aan la soo
Exactly, ha, waayahay.
Hadda laba iyo saddexna lama weynayo oo ku dhahaayo waa waalan tahay, wadan maa meesha ka jira, maxaa ka hadlaysaa? Kuwa ku dhahana ma la weynayo, laakiin ma badna filimkan, ma badneen filimkan, 100% dadkiisa aaday u wanaagsanayeen.
Waayahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Shaah Lacab Sharmaake. Saaxiibkay Xasan Cali Shariif Xasan Sooya ayaa barnaamijka saa ujeedaan baa marti u ah. Xasan, su-aal kale aan qabaa, aan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkana ay aada isku weydiiyaan inta badan asxaabta ku xiran channelkaaga, kambanigiina waxa uu soo saaro ayaan ka mid ahay.
Doorarka filimaanta la jilo ama haddii mujaajilo ay tahay iyo haddii wadaninimo tahay iyo haddii jaceyl uu yahay, inta badan adiga doorka ugu muhiimsan oo actarka ama taliyaha wax wada ah.
Su-aasha weydiina kadib su-aasha ka jawaaba. aniga film
Marka mar walba ma adaa isku xula mise waa lagu xushaa?
Film yani actor kale oo wado, keebaa aad u interest garaysa adi adoo si daacad u hadlaya shakhsiyadaada?
Hey.
Okay, marka hadda kaaga jawaaba. Horta ani waxaa ii xusha tiimkayga, tiimka ii xusha. Hadda filimkan 4.5 ani go-aankayga
Really waxay ku xiran tahay hadba filimka, laakiin hadda filimaanta inta badan aan daawado ee channelkaaga laga sameeyo, midkaaga ah, ka adiga atooraha ka taha aad u xiiseeya.
Fiiri, doorkayga ah wuxuu ahaa door Yani sheekada filimka ka turjumayo, like yani qaylinayo qofka, yani waaninayo dadka, ka hortagayo yani xaqdarada. Marka dhalinyarada way fiiriyeen, waxay dhaheen, director, doorkan waxaa looga baahan yahay qof bartiisii dhigi kara. Marka waxay dhaheen, bal ka waran haddii filimkan aad nagu qaadato oo adiga qasab aad yani noo sameyso, nala sameyso. Macnaha waxaa ka wadaa, ani been kuma sheegayay, ayagaa ii xusha, ayagaa i dhaho mar walba sameey. Anina ujeedadeeda Xasan ahaan iyo mustaqbalkayga iyo aragtideeda kama mid ahayn inaan actor noqdo, laakiin aniga hadafkayga wuxuu ahaa inaan noqdo Somali director, laakiin ani hadafkayga ma ahayn inaan noqdo Somali actor, ma fahanta? Bas laakiin shaqadii iyo activity actornimadii iyo dadkiiniyo ku buraarugsaneen, brother, iyo dadkii oo fahamsaneen iyo weli yani weli ani ma arkin shakhsiyaad yani marka ani filimka aan rabo sa ani raba igugu fulinayo tiimkayga. Marka laga rabo tiimkayga mid walba shaqo ii haya, mogtahay? Laakiin weli macnaha waa rabaa, hadda waxaan rabaa inaan soo saaro yani actara active oo ani iga sii activesan, iga sii talentsan oo ah. Waxaan rabaa insha Allah filimada xiga inay hogaamiyaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba filimkan 4.5 ani actor kamihi, filimka 4.5 caawiyaa ka ah maana actorka koowaad wiil kalaa ka ah.
Waa sax. Waayahay, waxaad ku noo
Sax.
Ha, okay, waayahay. Waxaan rabaa inay dadka inta badan daawada filimaantaada, weliba filimka hadda Somalia Military Force, inay ogaadaan magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya ayaad ku nooshahay haddii aanan khaldaneyn. Inta badanna filimkaaga waxaa ka muuqdo webi, beero. Marka gobolada miyaad u aadaan inaad filimka sameysaan mise waxaad isticmaashaan aalado kale idinkoo jooga gurigiina sida green screenka oo kale?
Walba u tagnaa. Wax green la dhahay filimkeena kama mid ahan. Weligeena film green ku darsanin. Annaga meel walba waa tagnaa. Haddii annaga nagu soo dhacdo inaan film baxno oo Jowhar kusoo samaysano,
Dadka intooda badan ma fahmi karaan. Dadka yaqaanaa fahmi kara.
Inay halkaas u safraan waa geenaa filimka qaybtiisii ay soo fuliyeen, waa ka soo celinaa. Like hadda 10 days aa YouTube ka maqnaa oo filimka wadani saaran yahay, waana la ogaa, waa maqnaa, gobola ku maqneen, Shabeellaha Hoose ku maqneen, filinaa soo sameynayna. Jubbaland markaa aadaa waa la ogaa, waa soo sameeyey. Markaa aadaa Shabeellaha Dhex waa la ogyahay. Ani meel kasto waa tagaa, waana soo suubsadaa. Ani kuma fikiro yani Muqdishona waxaa u diidaa kuu sheegay baani Muqdisho yaan ka seenin, brother. Muqdisho maxaan dadka ka barnaa? Adduunyada maxaan ka barnaa Muqdisho? Muqdisho qof kastaa taqaan, qof kastaa camera lex ordooso, intaa joogaa Liido, intee joogaa Jaziira, intee baja Jaziira, intee baja Jaziira, intee Daarusalaam. Waxaasaa naga bataniyo. Waxaa loo baahan yahay aflaamta in lagu daawado goboladeenna, degmooyinkeena iyo tuulooyinkeena. Waa 8 bilood eed, brother, 8 bilood oo filimkaasi qaatay inaan soo saarno.
Waayahay. Filimkan hadda Somali Military Force aan ka tusaale qaadano, maalinta qoraalkiisa bilaabaysay ilaa iyo maalinta ugu dambeysay ee aad soo publish garanayseen oo aad soo fasaxayseen, imise bil, imise sano, imise maalmood idinku qaadata qiyaas ahaan?
Laakiin jiliinkiisa iyo howshiisa adiga wuxuu qaatay muddo 2 bilood waxaa isla wareegaynay qaabka sinemaha loogu bandhigay. Ya, horta waxaan ka bartay filimkaas Yo, horta
Okay, waayahay. Culays intee la eg ayaad filimkaas ku dareenteen?
waxyaabo waxaa jiro
Ha noqoto dhan amni, ha noqoto dhan dhaqaale, ha noqoto dhan fursadda waqtiga laftirkeeda, culeysyada aad filimkaas ka baratay ma nala wadaagi kartaa?
Marka aad fiiriso, Aflaamta waxay taraa, mataqaanaa, aflaamta dadkay bedelaan, aflaamta dadka ra'yigooday bedelaan.
Aflaamta dadkay yani cashar u yihiin, waxbay baraan. Hadda filimkan Wadani, ani waa laygu dhaliilayay, xitaa dad mas-uuliyiina, dad yani maanta laga filanayo laisdhaa wax ku ool waaye, ya inta filimkii la horgeeyo ama waxaa umalaysaaba inay sometimes ku arkaan adigu inaad tahay mid baaca oo iska hadlaayo, adduunyo kale iska joogo, waxaa loo socda iyo because dadkii dhan maxay aaminsan mataqaana, dadkeen dhan waxay aamineen bes waxaan magadmaa, lacag maan ka helaya, macnaha keed maa meel ka dhigana, qarash ma ii goona, jaga miya, xil miya, xilmiya la qaadana, xilmaa la dhiiba maya. Marka waxyaabaha liita aniga aan ka sheekeeno waxaa kamid a lacagaha. Adduunyadana fiiri, lacagta qofka markuu yahay qof dadnimada ku dambeyso, agtiisa waxay ka tahay shayga ugu liita duniday ka tahay lacag.
Waa maya. Waa maya.
Aduu haddaad iimaankaaga iyo dadnimadaada mar walba aad ku salayso lacag ama maxaan ka helaa, mar walba wax waaye ma naqin kartid qof dhammaystiran. Marka waxaa ka wadaa ani horta filimkaas caqabadaha iyo waqtiga aan kala kulanno, waqti horta dheer wuu nooga baxay. Waxaa ogaanay film full movie marka la sameynayo inuu waqti u baahan yahay, waa ku ogaanay. Waxaan kaloo ogaanay waddan waxaan ka jirin marka aad rabto inaad ka suuragelisana in dulqaad fara badan lagaaga baahan yahay, dad dulqaad fara badan lagaaga baahan yahay. Marka filimkaas dulqaad oo i bara saaxib, filimkayga labaad daas waaya ugu fududaado ciyo igu samaysmay.
Waayahay, waan ku mahad celinaya. Waxaan rabaa filimkan 4.5 hal mar su-aasheeda ugu dambeysana way tahay, qiso guud muxuu ka hadlayaa filimka soo socda?
Haa, uma ogoli, waayo waa 0.5.
Weerweerkii cishqiga.
Waaba iska caddahay be, asaa ku dhahoy be 4.5 ka laftarkiisoo ka hadlaa, brother. Wuxuu ka hadlayaa war waddankan dadaa niyow la dilaa. Fiiri, waddankan dadaa la dilaa, brother. Wax sababta loo dilaa lama ogo. Waddankan dad masaakiina xoolahoodii la qaadanaa, waa la iska isticmaalaa. Maxaa la sababta ma la ogo. Qof waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed, waxaa jiro wiilkeedii ninkii dilay oo horumaraya, sometimes wuu hor socdaa magaaladu, xaafaddu la degaya, waxba kama qaadi karto. Waxaa jiro wiil iyo gabar oo si bini aadanima isu jeclaaday, inta waalidka u tagay dhahay waxaan rabnaa inaan isguursano, ee la dhahay yaa waayo ninkaa reer hebel waayo, ma guursano waaye, because maxaa dhaca waaye, asaga kalab miya, ey muu ka dhashay, ma khanziira, doofaar muu ka dhashay, muxuusan u guursan karin, ma gaal Christian miya, muxuu u guursan karin? Adaa ku weydiinayo. Waxaasaa waddankaa ka jiro. Marka adduunyada aflaamta waxaa looga doodaa dhibaatada bulshada ay qabaan. Marka anaga maadaama aan dad jilaayaal nahay, aflaamta waxaan anaga u taagan nahay dhibaatada bulshada, waana ka hadlaynaa, brother. Wax kasta oo annaga aan tabanin waa sheegayna.
Waa arrin.
Mada filimka tusaalahaan hadda filimkaas hadda 4.5 fiiri, wuxuu kaloo ka sheekeynayaa dadka lagu tilmaamayo inay yihiin yani dad laandheerayaal ah, like dadka yani dadka majority-ga ah. Majority adduunku waa ka jiraa. It's not wax xun ma ahan, it's not bad, wax wanaagsan waaye, adduunyada oo dhan ka jira. Like so qof dadka majority-ga ah inay dad fiican ku jiraan, dad fiican wax barteen, Weli dadnimadii ku jirto, soomaalinimadii aaminsan haa ay ku jiraan, wuu sheegaa filinka.
Dad xunna ay ku jiraan.
Wuxuu sidoo kale sheegayaa inay ku jiraan dad xun oo ka aaminsanbo yani badintaas Ilaahay dadkan kale oo ka badiyey ee walaalaha la ah, ee halka ciid iyo halka dadnimo iyo halka diin iyo halka dhiig ka dhexeeyo oo kasta yar ay ka badan yihiin, u fahmay like inay wax kale Ama ku faquuqaan ama ay ku dhibaateeyaan yaa u fahmay waxyaabahaasaa marka.
Ay dheer yihiin. Waa filim aan u fahmay wacyigelin dadka looga wacyigelinayo in 4.5 aysan ahayn wax jiro oo la wada siman yahay, saa u fahmay.
4.5 waa HIV dadban waaye, waa cudur, waa stupidnimo, waa wax aanan loo baahnayn, waana wax aqasunaasnimo.
Waayahay.
Laakiin haddii ay ahaa lahayd, fiir, haddii ay ahaa lahayd sida caadiga qabiilka diinta Islaamka uu qabaa, laakiin sida loogu talagalaa ah, adiyaa tahay hebel laisku fahma in adeer ama ilma, laakiin micneheedu ma ahan hebel hadduusan ahayn hebel xaq waddanka ma kulaha, hebel hadduusan ahayn hebel wuu liitaa, hebel hadduusan hebel ahayn Nama guursado hebel macnaheeda maahan taas dadnimada iyo waxaa meel looga dhaca markaas.
Waayahay, waa ku mahad celinayaa. Waxaan rabaa filimka hadda aad samaysay ee Somali Military Force iyo filimkan 4.5, ma kula tahay inuu u baahan yahay subtitle si dunida aan ula wadaagno? Waana su-aashii ugu dambeysay barnaamijkan, waa kaaga mahad celinaya.
Ya, afar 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 ya, labadooda ani wadani way iga go'need bas, laakiin dadkayga daawadaa aad pressure ii saaray subtitleka, marka waqtigaa u weyn, laakiin 4.5 must waa wuu saarnaana subtitle, insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalkay Xasan Cali Shariif Soya.
Thank you.
Daawadayaal, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Shaah Lacab Sharmaake, oo uu maanta marti igu ahaa qoraa, actor, walaalkay milkiilaha shirkadda Soya Company, Xasan Cali Shariif Xasan Soya. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynanaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa walaalkiin Sharmaake Abukar Amin oo idinkaga tagay sidaa iyo nabadgelyo.